Ninkan dadka meesha uu kula kulmayo waa xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Ma Abiy?
Abiy dadkan meesha la geeyey waa xarunta ra'iisul wasaaraha, ma aha masaajid. Ma tegi karo aabba uu leeyahay masaajid intuu tago ma waxaysmayo.
Cid ba u diiday marka mise asagaan rabin?
De maya, maba waxaa la yidhi dhigislaan qaba maxaa u dhaqdhaqaaqa ma maqasho, waxbaa baalihiisa yaacayo, waxbaa u dhaqdhaqaaqaya, kama bixi kara madaxtooyada. 2 habeen hadda mana seexan madaxtooyada.
Ma isagu?
Haa.
Goorma?
Xalay soo xalay ma ahayn. Habeenkii ka horreysay oo habeen hore ma ahayn. Habeen saddexaadka soo afgembiga habeen ku dhacay ma ahayn. Labadii habeen ka dambeysay afgembiga madaxtooyada ma seexan.
Xagee u seexday?
Xarun sirdoon oo ciidan buu seexday.
Marka ma cabsanayay?
Muxuu cabsan waaye? Qolyahan wax Qolyahan wax afgambiyay.
Warasbaayay.
Afgembiga uun kuma ekaadaan. Afgembiga wuxuu leedahay, wuxuu kala yeeshaa kow plan A, plan B, plan C buu yeeshaa, soo ma? Nimankan kaniisadihii hub la soo gale laga qabay, qaybtii hore la fashilay, qaybtii labaad ayay kusoo maqan tahay. Marka qayb labaad baa jirta markii taa la fashilay.
Marka madaxtooyada waqti miyaa?
Qaybtii labaad buu goynayaa.
Wuxuu la adag wey.
Ah, ninkan waa nin farsamo badan.
Waa.
Qoladanu la kulmay meel lagu tukadana kulamuuna kulmin, meel lagu ducaystana kulamuuna kulmin. Kuraastii baarlamaanku markay shirayaan ay fadhiisanayeen ee calaamadda xafiiska madaxtooyada lahayd iyo ku wada fadhiyaan 60 kilomitr in ka yar. Jabhaddii Axmaarada oodaheedi wataa soo jirta. Jabhad waxaa jirta Oroma leedahay oo la dhaho Oola. Waagii uu Tigrayga kusoo dhowaana intay buux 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 xidheen bay xagga Tigrayga ka mareen caasimadda.
Marka tiiray ka ceshanayaan.
Tigrayga ka ceshanayeen. Haddii jabhadii qabsan, annaga qabsan bay ku dhahayaan.
Mana qabsanayaan.
Mana qabsanayaan. Hadda Axmaaradii ma kusoo dhawaatay Addis Ababa? Saaka way tan iyo saqiir iyo kibirkoodii oodahoodii ay fujisteen.
Oramadii.
Ha, Addis Ababa bay sii garab ordayeen, xuguf xuguf xuguf. Muuqaaladooda waa arkay weligay ciidan intaa leeg ma arkin oo duur socda. Waxay usii didayaan oo usii socdaan inay Axmaaradii ka hor istaagaan Addis Ababa.
What?
Ciidanka militariga iyo Axmaarada isdagaalaya ee Faana ah. Ciidanka militariga iyo Ooladuna way isdagaalaan, laakiin ciidanka militariga iyo Oola waxay ka midaysan yihiin inayn Axmaara Addis Ababa qabsanin.
Royal Modern Homes. Waxa aad ruculaysood waayo soo rafaadaba raasamaalka dunida iyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa Royal Modern Homes. Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad si toosa uga dheehanaysaan ama aad uga daawanaysaan Erar TV, Karamardha TV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka qeybtiisan inta uu socdo, haddii Eebbaha awoodda loo ogolaado, waxa aynu ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo u muxaadareeyay golaha arrimaha islaamka ee dalka Etoobiya, kana hadlaya arrimo xasaasiya oo ay kow ka tahay in uu ku booriya ama uu ku dhiirigeliyey dadka Itoobiyaanka ah inay bartaan luuqadda Carabiga. Haddaba muxuu arrintaasi ku keenay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed? Waxaan eegi doonaa bal hadalkiisan iyo waxyaabaha la xiriira iyo weliba daliila uu ka soo qaatay qaar ka mid ahaa suurada ku jira Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa la jooga Cabdiraxmaan oo inta barnaamijka uu socdo, haddii Eebbaha wadilo ogolaado, aan wax ka weydiin doonaa, sidoo kaletana aan isla falanqeyn doonaa bal hadalka Abiy iyo waxa xilligan kusoo beegay iyo saameynta ka dhalan karta iyo sababta keentay xilligan inuu Etoobiyaan ku booriyo in luqadda Carabiga ay bartaan. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Wandhawahay.
Waata Abiy Axmed daraad waxa uu dee la afuray ama maaragtay afur u sameeyey, aan idhaahdee, golaha arrimaha islaamka ee dalka Etoobiya. Muxaadaro dheer Halkaa uga jeediyey, weliba waxa weeye uu soo daliishaday aayadaha Qur-aanka Kariimka, luqadda Carabigana wuxuu yihi hala barto.
iyuu qabtay.
Arrimahaas baan rabnaa bal dadka inaan la wadaagno iyo Abiy ujeedkiisu waxa weeye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Abiy dhowr jeer isagoo Carabi ku hadlay iyo isaga oo, maxaan ku dhahayay, ka sheekeynaya waxyaaba fara badan oo diintu ay qabto yaa la arkay.
Khudbadan hadda ama uu muxaadaradan uu jeediyey golaha islaamka, culimo fara badan baa fadhiday, haba isaga badnaadeen culimadan Itoobiyaankii, dad inta badan Qowmiyadaha kale ah.
Ee qowmiyadaha kale macnaha. What?
Soomaalida Itoobiyaanka laguma tiriyo.
Waa budo gooni u toban.
Ha, ku Etoobiyana buu dhihi, anu Soomaali baan ahay, ku Etoobiyana buu dhihi.
What?
Ha, ama dadka Itoobiyaanka ee kusoo badanaya Jigjigaad maqli, way quman yihiin intay saa leeyihiin. Xiniin baa u nool.
What?
Ninkaas qolyadaas marka cilmigoodu waa cilmi iska jilicsan. Dadkaas waa dad aad isaga waxaysan.
Hey.
Waa dadka dee diintii laga wada saaray oo intii la dilooday oo gumaysigu dilooday oo la bahdilay oo yacni islaamnimadu inay afka u noqoto ay isaga badan tahay, inkastoo qaar xag jir ah laga helo.
What? What?
Dad noocaasoo fara badan iyuu marka u khudbadaynayay.
What?
Dadkaa uu khudbadaynayay wuxuu uga sheekeeyey arrimo siyaasadeed iyo arrimo diini ah. Arrimo siyaasadeed wuxuu yidhi waa in carabiga horta la bartaa, jaamacadda carabtana waan ku biiraynaa. Waddanku buu yidhi dadku maxaa idinku diray buu yidhi luqadda carabiga.
Haddaad tihiin Ethiopian.
Haddaad jabidniin boqor Najaash baa ku hadli jiray, hebel hebel baa ku hadli jiray, rasuulkii suubanaa sal allahu alayhi wasalam yaa u duceeyey.
Hey. Ethiopia.
Etoobiya u duceeyey waddankan.
What?
Saxaabadii baa ku dhex aasanoo joogta. Waddanka keliya Afrikaan ee saxaabo intay timid ay maxaan ku dhahay deganaan jirtay ee ku barakaysnayd. Waddankan marka asalkiisa loo celiyo yidhi.
Oo ah
Carabi ha ku hadlay waddanka. Soo garan meel buu u guuray, meelaan ceel ka jirin yuu u guuray.
What?
Bartaa markuu yidhi maba xuma diinta kolkay carabi bartaan, ruux carabi bartay Dadna wuu isaga islaami.
Diintana waa fahmi. What? Marka carabiga bartadan ma wuxuu macnaha arrinta hadda uu leeyahay jaamacadda carabtana ku beero. Iyo guriga ka jira mi?
Jaamacadda carabtaan ku beeri buu yidhi, meel kastoo Soomaaliya ku jirta inuu ku beeri rabaa.
Astaghfirullah.
Meel kastoo Soomaaliya kula jirto inuu ku beeri rabaa.
What?
Ama jaamacada carab ha ahaato, ama Midowga Afrika ha ahaato, ama IGAD ha ahaato, ama maxaan ku dhahay Comesa East African, nooc kasta oo Soomaaliya urur bulshada ku jirto oo urur goboleed iyo urur wixii ah inuu ku beeru rabaa.
What?
Jaamacadda carabtana waan gelaynaa, sida hala sameeyo yidhi.
Oo luqadda carabiga la barto.
Haa, oo waddankani waddan carab deganaan jirtay weeye, ha lagu soo celiyo carabnimadiisi. Intaa markuu intaa kaga gudbay wuxuu yidhi sida ay sheegayso suuraturaxmaan.
Suurat Raxmaan.
Haa.
Hey.
Sida ay sheegayso biyaha buu yidhi baddu iyagoo kala noocay haddana isdhexgelin buu yidhi, way kala xishoodaan.
Oo ahayn kala xishooda.
Haa, way kala xishoonayaan biyuhu, isma dhexgelayaan buu yidhi. Badda cas yaltaqiyaan.
Marka marajal baxrayn Hey.
Marka habeenka iyo madow waa madow iyo caddeyn.
Habeenkii maalinta.
Habeenkii maalintu waa madow iyo caddeyn.
What?
Iskuma qaldamaan, way kala xishoodaan.
What? Marka habeenna maalin gelmay, maalin habeen gelmaysa.
Isma galaanoo midba marba inoo yimaado yidhi.
What?
Kii kale uu ka tegay wuu xurmeeyey.
What?
Xurmo uu isaga xurmaynayo yuuna ugu soo qaldamaynin uu uga tegay. Innagana buu yidhi waxaa loo baahan yahay nabadgelyada inaan isxurmayno oo inaan isku qaldamin
What? What?
oo aan nabadda ka shaqayno oo ruux ruux dila iyo ruux ruux dhiba aan ahayn. Kolkuu sidaa leeyahay waxaa u soo jirta in ka yar 60 kilomitir jabadii Axmaarada, 60 kilomitir caasimadda.
Marka ma iyagu fariin u diray?
Yacni waddanka siduu yaan kuu sawiraya.
Hey.
60 kilomitir in ka yar jabadii Axmaarada oo oodaheedi wataa u soo jirta.
Hey.
Jabhad waxaa jirta Oromo leedahay oo la dhaho Oola. Waagii uu Tigraygu kusoo dhowaana intay buux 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 xidheen bay xagga Tigray ka mareen caasimadda.
Marka tiiray ka ceshanayaan.
Tigray ka ceshanayeen. Haddii jabhadii qabsan annagaa qabsan bay ku dhahayaan.
Mana qabsanayaan.
Mana qabsanayaan. Hadda Axmaaradii ma kusoo dhawaatay Addis Ababa? Saaka way tan iyo saqiir iyo kibilkoodii oodadoodii ay fujisteen.
Oramadii.
Ha, Addis Ababa bay sii garab ordayeen, xuguf xuguf xuguf. Muuqaaladooda waa arkay weligii ciidan intaa leeg ma arkin oo duur socda.
Hey.
Waxay usii didayaan oo usii socdaan inay Axmaaradii ka hor istaagaan Addis Ababa.
What?
Ciidanka militariga iyo Axmaarada isdagaalaya ee Faana ah. Ciidanka militariga iyo Ooladuna way isdagaalaan, laakiin ciidanka militariga iyo Oola waxay ka midaysan yihiin inayn Axmaara Addis Ababa qabsanin.
Addis Ababa marka qiilqiil gasho, marra qaranka ha u biqina, maqli jirta qolyihii reer Somaliland. Addis Ababa ma la culeysiiyey, jabhaddii Ormadan baa odhan marra Addis Ababa ha u biqina.
What?
Xagga inta ka wareegto goor fadhiisan.
What?
Waa dadaan ka yaabay.
Hey.
Isaga oo caasimadiisii ay jabhada difaacanayaan oo annaga geli annaga geli isku haystaan, iyo meeshan isna faraha rogrogayaa uu intuu dhowr wadaad meel ku fadhiisiiyey yuu leeyahay ina isdaakhili.
What?
Ninkan inuu waalan yahay, inuu quman yahay, horta gaalna ma ah quman, muslimna ma ah.
Waxyaabaha aadka loogu wareersan yahay ka mid tahay.
Labada dhanba uu ka kufriyey.
Yani marka hadda Kenya la yidhaahdo, madaxda Kenyaanku hadda isagu afur buu u sameynaya, macnaha kuwii gaaladu la kulmayaa, wadaadadii gaalada, wadaadadii waxaa weeye muslimiinta ama islaamka habuu la kulmayaa. Kenyaanku madaxdooda iyagoo iska tukanaya arkaysaa, macnaha dee lagamana aqbala, islaamna maahan, laakiin waxoogaa waxay muslimiinta u muujinayaan Waddanka in la wada leeyahay, diimahana la ixtiraamo.
ixtiraam.
Iyo waxa weye ay la tukanayaan, oo Uhuru waa kii tukanayay, oo William Ruto hadda madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waa kuwii tukanayay Ramadaankii hore, salaada dadka la tukanaya muslimiinta iyagoo afur u sameynaya. Isaga inta badan isagoo afur u sameynaya waa la arki. Xagga muslimiintaan ka hadlaynaa, culimada muslimiinta ah. Haddana isaga oo ku dhex jiro oo Ama la ducaysanaya xitaa lama arka.
La tukanaya.
Isagu marka xagee baa lagu tiriyaa isaga?
Meew sheekaada war baad lacdahay. Ninkan Uhuru iyo Ruto culimadaa ballamisa ama masjid jaamaca yimaadaan ama ragga Soomaalida ee muslimiinta ee Aadan Barre Ducaaliya inta soo raacan baa meel la isugu tagaa.
What?
Ninkan dadka meesha uu kula kulmayo waa xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Ma Abiy?
Abiy dadkan meesha la geeyey waa xarunta ra'iisul wasaaraha, ma aha masaajid.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.
Ma tegi karo aabba uu leeyahay masaajid intuu tago ma waxaysmayo.
Cid baa u diiday marka mise asagaan rabin?
De maya, maba waxaa la yidhi dhigislaan qaba maxay u dhaqdhaqaaqa, ma maqasho, waxbaa baalihiisa yaacayo, waxbaa u dhaqdhaqaaqaya, kama bixi kara madaxtooyada. 2 habeen hadda muna seexan madaxtooyada.
Ma isagu?
Haa.
Goorma?
Xalay soo xalay ma ahayn. Habeenkii ka horreysay oo habeen hore ma ahayn. Habeen saddexaadka soo afgembiga habeen ku dhacay ma ahayn. Labadii habeenee ka dambeysay afgembiga madaxtooyada ma seexan.
Xagee u seexday?
Xarun sirdoon oo ciidan buu seexday.
Marka ma cabsanayay?
Muxuu cabsan waaye? Qolyahan wax qolyahan wax afgambiyay.
War
Afgembiga uun kuma ekaadaan. Afgembiga wuxuu leedahay, wuxuu kala yeeshaa kow plan A, plan B, plan C buu yeeshaa, sooma? Nimankan kaniisadihii hub la soo gale laga qabay, qaybtii hore la fashilay, qaybtii labaad ayay kusoo maqan tahay. Marka qayb labaad baa jirta, markii taa la fashilay Qaybtii labaad buu goynayaa.
Marka madaxtooyada waqti miyaa? Wuxuu la adag wey.
Ah, ninkan waa nin farsamo badan.
What?
Qoladanu la kulmay meel lagu tukadana kulamuuna kulmin, meel lagu ducaystana kulamuuna kulmin. Kuraastii baarlamaanku markay shirayaan ay fadhiisanayeen ee calaamadda xafiiska madaxtooyada lahayd iyo ku wada fadhiyaan.
Meel fadhi carbeed bay ku fadhiyeen oo roog yaaleen.
Fadhi cadbeedku waa in yaru.
Waana la tukanayay.
Waa in yaru fadhi carbeedku. Muuqaalaa la isku dardaree, marka uu hadlayo ee miiska uu fadhiyo, dadka hor fadhiya ee kaamiradu qabsanayso
Kuraasi ku fadhiya.
Loogadii bay leedahay kuraastu. Loogadii xafiiska ra'iisul wasaaraha ee guriga dheer saa u dheeraha.
What?
Qolada uu la kulmayana isagaa u yeedha, xataa ilaa ay wada fadhiistaan meesha ay ku kulmeen meelay tahay ma garanayaan dadkan la kulmayaay.
What?
Macal taleefanada laga soo reebi, iskaan baa lasoo maray dadka markay soo gelayaan meesha. Meeshuu Abiya jooga markii la imanayo, ilaahow guddoomiyaasha xisbiyada, baarlamaanka, kurti, ilaahow muba la kulmo ciduu doonaba. Marka ruux wadanka ka mida ama organisation wadanka ka mida uu la kulmayo, dadkaasi iskaan bay soo marayaan, kabaha laga soo bixin, sockskaa laga soo bixin, sida iyagoo diyaarad garoon raacaya. Intaa markii lasoo mariyo,
Diyaarada sokosfaska waa bixiyo.
Meel baa laisdhexgeliya, meel baa laisdhexgeliyaa mashiina oo aad gacmaha taagiyo, aad dhan walba u jeedsan oo wixii ah.
Marka kabtii oo kalaa iskaan lagugu maray jirkaaga dhan.
Mhm.
Dad marka noocaa ugu tegay oo iyagii baad maxaabiis moodii oo indhaha taagaya oo shib laho oo indhaha uun mirgixinaya oo aad garanaysaa inay qabad yihiin.
Mm.
Mugta waad kala garanaysaa qof comfortable ah oo intuu caadi yahay oo Si xorriyad u fadhiyo, qof qabad ah.
Si xorriyad u fadhiyo. Oo wuxuun tabanaya.
Muxuu taban? Ilaahu yaa mar meesha kaa bixiyu leeyahay. Dad noocaas marka u khudbadeeyey.
What?
Ninkani marka nin wal waa si sirdoon buu ahaa.
Hay.
Wuxuu ahaa saraakiishii waqtigii dagaalka Eritrea 90 somethingkii
Mhm. Mhm.
corneylka loo dalacsiiyey ee sirdoonka, xogaha sirdoonka ee faraha badan ku mutaystay inay dallacaan.
Hay. Mhm. What?
Nin wuxuu ahaa intii Malis uu joogay maalin maalinta ka dambeysa dallacayay, shaqadaana ku jiray.
Mhm. What?
Hal habeen inuu kor socdo mooyeen hoos umuun dhicin ilaa intuu oromadiisii xagga dambe ka maro, uu kacdoon kiciyo, isagoo kacdoonkii wada dowladdiina ku jira uu isagu iskeenay ra'iisul wasaarenimada oo uu sidaa isu keeno.
Mhm. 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 What?
Ninkan marka mar walba qolada uu la hadlayo yuu noqdaa.
Mhm. Mhm. Isagu.
Isagu ah mar jirjiroole caadi wey.
Wada jirjiroole.
Mar walba qoladu la hadlayo yuu noqdaa.
Mhm.
Kaniisada hadduu la hadlayo ka dhawaaqaadis oo dhan wey habeenkii waraadha.
Eh. Maqayska.
Qaydka waraadha.
Hadalladiisa marka la fiiriyo waxaad is leedahay ninkan caadi ma aha si wax u fahansan yahay.
Waa shaydaan.
Haddana dhinaca kaleete waxaa lagu eedeynayaa in uu wax xun qaso oo wax qarbado.
Qaska.
Maxaa ugu wacan?
Waa dhaqan Etoobiyadu leedahay jira.
Hay.
Dhaqan Etoobiyadu leedahay waxaa jira.
Mm.
Malis markuu qabsaday dhowrtii sane ee u horreysay kurtiiba Malis maxaa lahay macalkuwii ka horreeyey, kacdoon walba markuu qabsado, isbeddel walba dhowrta sane ee u horreysa dhul isdhig, macaani, xorriyad, dimuqraadiyad, isdhex orod, kala wada dhereg, waxbay dadka tusaan.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Ruux walba qorigu haystay ma yar dhigay oo ma isiri show tan tu dhaantaba lama hayo.
Mhm.
Isir gaalgaal dhalinimadii bay la soo baxayaan.
What?
Maraykan baa ku khasaaray, Soomaali baa ku khasaartay, cid kastaa ku khasaartay, Eritrea ku khasaartay, Axmaara ku khasaartay, Tigray baa ku khasaaray, cid kasta oo aamintay yaa ku khasaartay.
Mhm. What?
Waana is fir bay u leeyihiin kuwa hadda Axmaar qolada ugu dhaqanka xunso Axmaara maaha, ilaa Oromada waa kushitiga oo yar sokaysaaba oo Muslim baaba u badane.
Mhm. Mm. Mhm.
Axmaar haddii la keeno labada sane u horeysa ee uu ka tabaraysanayo dhulka unbuu isdhigi, nin walba intuu ku dhawan buu subaan salaaxi.
Mhm. Mhm. What?
Dhulka ma isu dhigoo dadkii ma wada aaminin.
Mhm.
Soomaaliduna waa qiira Jabaan iyo laablakace, alla tala tala hortii baan dhimanaynaa ma yar tidhi.
Mhm.
2 sano iyo badh markuu gaadho ugu badnaan unbuu kullu shay yarjicu ila asli, soo ma asalkii unbuu noqon, gumaysi gumaysi dhalay oo macatab qaba unbuu noqon.
Mhm. Mhm. What?
Ninkan marka dhowrtii sane ee uu isdhigayey ee uu ismacaanaynayey uu ka soo gudbay, macatabkiisiibuu u noqday.
Mhm. Mhm. What? Mm.
Haddana sida uu yahay
Mhm.
weli lagama rajo dhigin. Waddankan waa waddan kaniisado badan ku yaalaan, waa waddan istiraatiiji ah, waa waddan gaalo badan lagu quudiyo, waa waddan caalamku ilaashanayaan, waa Yuhuuddii bariga Afrika, waa Yuhuuddii Afrika oo dhanba.
Mhm. Mhm.
Waddan qadiimi ah oo weyn oon si dhaqso ah inuu ku dumayo ay adag tahay weeye.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haddana khilaafaadkan hadda dhacay iyo waxaan jiraay inay xalismaan waxay adag tahay weeye.
Mhm. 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 Waa tahay.
Caalamkii baana faraha kula jiro.
Mhm.
Nimankii Yuhuud intay rareen Falastiin dul dejistay yaa ilaashanaya oo kor fadhiya
Mhm. Oo kor joogta ka Carabiga bartan hadda suuragal ma tahay inay ku dhiirigeliso Itoobiyaanka inay carabiga bartaan oo si uu sii wado uu dalaq waxa weeye Muuse nafta nagaabu u geliyay dadka reer Somaliland asagoo hadda marka inuu dalaq u siiyo Etoobiyadii Jaamacadda Carabta oo maanka dambe la arko Itoobiya oo ka qayb galaysaa shirarka Jaamacadda Carabta.
oo kor joogta ka ah. Aha. Uu salka ka geliyay. Itoobiyaanku Itoobiyaanku luuqadooda luuqad ka baxsan markii la yidhaahdo Carabigay ugu yaqaanaan.
Mm. Mhm. What?
Carabiga iyo China ay ugu yaqaanaan.
Mhm. China.
Haa.
Chinaha ma bartaan?
Chinuhu wadankii dhanaaba la wareegay, iskuulluu ku leeyahay, jaamacaduu ku dhigaa, suuqaq dhan buu Addis Ababa ku leeyahay.
Ma Itoobiya marka Chinese ku hadlaa la arkaa
Budh wey
oo dhihi.
Onyongyang. Marka Chineska markii laga yimaado luqadda koowaad ee luqadooda soo raacda Ingiriis aad uma yaqaanaan.
Astaghfirullah. Mm. What?
Ingiriis waxba iskagama dayaan.
Mm. Mhm.
Aad waxay u yaqaanaan Carabiga. Dhowr siyaabood bay barteen.
Mm.
Dadkani waa dad Ilaahay tahriib kuma shaqeeyey. Fagix ma yidheen.
Marka carabaha barnaamijya.
Bartaan bay wada galaanba. Tahriibkoodu Maraykanna ma aha, Yurubna ma aha, baddan ma mareen, Yaman bay shuqdhe kabta Sacuudiga ugu sheeyo unbay uun ka xamaalan.
What?
Iyagoo carabigii wada yaqaano, haweenkoodii oo wada kristan oo wada gaala ah iyo raggii wada qowsaarka ee waxiga ah, geela Carabta iyo adhigii Carabta raacayay oo carabigii kaa badinaya yaa Addis Ababa wada dhex taagan.
What?
Carabiga marka aad bay ugu roon yihiin. Carabiga aad bay ugu roon yihiin. Wuxuu u leeyahay carabi hala barto, wuu og yahay. Ta kale, ninkan maadaamuu siyaasi yahay, wuxuu inta badan xoqaa dadka meesha cuncunaysa.
Waa saas.
Ku hadlayo dadka meesha cuncunaysu xoqaa. Sababtan hadda jaamacadda Carabtaan ku biiraynaa, carabiga barta, wadanku wadan muslim uu ahaa, saxaabadii baa joogi jirtay, boqorkii Najaasha ah wuxuu ku hadli jiray carabiga ku hadli jiray, saxaabadii baa ku dhex aasan wadanka, nabigii baa u duceeyey sal Allahu alayhi wasalam. Waxaasoo dhan uu didinayo dad buu marka qalbigooda ku xoqaya. Gaal gaal dhale macatab qaba dad inuu yahay og iyo marka soo dhaweynaya. Marka nimankan buu iskala mid dhigayaa, nimankan buu yar sasabanaya, laakiin Abiye waa un Abiye. Bisad baa xajka tagtay, waa moogtay.
Bisada xajistada.
Bisad baa xajka tagtay.
Maanaan maqla dhaw. Bisada xajistada.
Waa sheeko. Kolkay xajka tagtay iyo meel fadhiisatay, wixii oo dhan waa inay ka tanaasusho moogtay. Kolkay xajka tagtay, wixii xumaayad ku jirto o dhan waa inaad ka baxday.
Ee jiircunkii ka mid ahaa.
Jiircun ka mid ah. Meel la fadhiisato, dadkii oo dhan baa booqday xaajiyadii oo jiir meel gagaf gagafla loo yimid. Waxaa la yidhi, kaale bal bisadii baa soo xajide.
Soo salaad.
Anima iga daysaa buu yidhi. Waxaa la yidhi, maya, waad nala gaadhi. Buu yidhi. Bisad buu yidhi, hal calaamaan ku aqaanaa buu yidhi. Halkaa calaama hadday dayso, xajka waa laga soo aqbalay, waana xaajiyad.
Waa saas.
Haddii laakiin calaamadii ay leedahay, calaamadaa markaan aniga iyadoo is aragno way samayn buu yidhi, waana aqaanaa.
Waa saas.
Calaamadii hadday laakiin yeelato,
Waxba laga aqbal.
Way iska tagtay uune wayna soo noqotay. Marka uu yimid oo bisad marka wax gaadayso, dabaday wirri ka siisaa.
Waa saas.
Wuu yaqaanaa marka isagoo matabtaa yaqaana. Korku istaagay oo salaamu calaykum hey buu yidhi. Korku salaamu calaykum, calaykum salaam bay tiri waraxmatullahi. Way jiiday si xajeed loogu marayo moogta wabarakaatudii dambe sii jiiday.
Waa saas.
Markay hoos u jiiday yuu arkay iyada dabada dhaqaajinaysa. Markaasuu yidhi, "Eh, eh." Xajka way tagteen, way soo noqotee, waa un bisad buu yidhi. Marka Abiye ama Carab ha ku biiro
Astaghfirullah.
ama meeshuu doona ha tagee, Abiye waa Abiye. Hadduu Carab noqdo, hadduu Yuhuud noqdo, hadduu Amerikaan noqdo, hadduu Soomaali noqdo, Abiye waa Abiye.
Aad baa mahadsantahay.
Adiga.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaasay kusoo gabagabaynaa. Ramadaan mubaarak, tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.